Kulamada horumarinta qaranka Soomaaliya ayaa ka soconaya magaalada Garowe, waxaana wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kulamo la yeelatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Waryahayaga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Waa kulan ka mid ah qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliya ee sagaalaad oo halkan oo Garowe ah shalay laga daahfuray, waxaana markan wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhigeeda Puntland ay la kulmayaan qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Puntland, Xuseen Cabdi Jaamac, iyo la taliyaha dhinaca qorshaha horumarinta qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya, Dr Maxamuud Xuseen, ayaa sharaxaya ujeedka qorshaha qaranka iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Qorshahani waa qorshihii ugu horreeyey intii waddanku burbursanaa aynu inagu taladeena taladiisa aynu gooni ahaan u leenahay ee Soomaaliya ay leedahay. Tiimka hadda maanta halkan la fadhiya waxa weeyaan laba qaybood buu ka kooban yahay: waa shaqaalihii wasaaradda iyo niman Soomaali oo khubaro ah oo loo hawlgeliyey inay qorshaha ay maamulaan. Diyaarintiisii iyo qorshihiisa sidii loo dhisayna waxaa laga ilaaliyey ilaa maalintii ugu dambeeyey uu taabagal noqday in dad kale ay faragelin ku yeeshaan. Marka horta waxaa nasiib wanaagi kulligeen inoo ah maanta inaynu halkan fadhino oo arrin soo danta Soomaalida iyo horumarkii Soomaalida aynu ka hadlayno, iyadoon dad kale inaga arrintaa aan taladeeda inala gelaynin.
Horta marka koowaad dib u eegis lagu sameeyo maalin kasta qorshe cusub aynaan samayna, aynu kii hore aynu dib u eegis ku samayno oo aynu dhahno kii sideedaad oo hore maxaa ka qabsoomay, maxaan ka qabsoomin, maxaa caqabadaha ayuu yimid, inaanu si wada jira u dejinno baahiyaha cusub ee qorshaha sagaalaad, ayadoo xoogga la saari doono baahiyahaasu inay noqdaan baahiyo dadka Soomaalida ah ka yimid, deegaamada kala duwan ka yimid. Innaga haddaynu nahay Puntland, qorshihii ugu horreeyey Soomaaliya markay burburtay waxaan filayaa innaga Puntland ayaa samaynay. Haddeerna sidii oo kale innagu markii dowladda federaalka baahiyaheena aan ku darsanno waxaan yeelan doonaa sidoo kale qorshaheenna innaguna waa yeelan doonaa, Puntland waa samaysan doonaa insha Allah. Kan Soomaaliyeedna waxaanu ku samayn doonaa baahiyaheena aan ku darsan doonaa, waa kala shaqayn doonaa maadaama aynu nahay qayb Soomaaliya ka mid ah. Qorshahan marka inta Garowe keliya aynu nimaano ku samayn mayno haddii Alla idmo, waxaa la tegi doonaa degmooyinka kala duwan iyo gobollada kala duwan ee Puntland oo dhan. Waxaana rabnaa baahiyuhu inay noqdaan baahiyo dadka ka yimid, bulshada ka yimid, degmooyinka ka yimid, xog dhab ah.
Qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad ee dalka waxyaabaha diiradda lagu saarayo waxaa ka mid ah la dagaalanka saboolnimada iyo habka deynta looga cafin lahaa Soomaaliya. Gudoomiyaha bulshada rayidka ee Puntland, Faysal Axmed Warsame Faysal Qaran, waxa uu ku talinayaa in maalgashiga xoogga la saaro si uu dalkani uga baxo saboolnimada iyo amni darrada.
Dad Soomaaliyeed qorshe la'aan wey waxa meeshana dhigay in qarankan uu yeesho qorshe. Maantana waxay maraysaa in deyntii la cafiyo. Macnaa waa meeshii bariiska aan u gudbi lahayn in wadankan uu yeesho horumarin. Siyaasadda waxaa ka weynba maanta hadda investment iyo wadankan hala maalgashto, in dadka businesska xaggeeda loo weeciyo oo bangiyada la xoojiyo, bangigeena wax awood yeesho, deyntana laka cafiyo. Waxaan isleeyahay waa qayb ka mid ah ammaanka oo qaybta ugu weyn ah.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.